Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo tegay gobolka Sool iyo ciidamada SSC Khaatumo oo ku weeraray meel u dhaxaysa magaalooyinka Guumays iyo Oog. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kula dhegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xilka laga qaado wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Faratoon oo guddi muran dhaliyey u magacaabay xeerka doorashooyinka isisaarka, kaasoo markii dambe uu dib uga laabtay. Wararka kale waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo qarka u saaran inay noqoto xubintii sideedaad ee ka tirsan ururka bulshada Bariga Afrika, oo ay dadaal ku bixinaysay dowladda Soomaaliyeed sidii ay qeyb kaga noqon lahayd ururkaasi. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Israa'iil oo derbi weyn ka dhisaysa xadka ay la wadaagto dalka Urdun. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka badbaaday iskuday dil xilli uu ku sugnaa duleedka degmada Oog, halkaasoo uu tegay isagoo ku labisan dareeska ciidamada. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan deegaanka ayaa noo xaqiijiyey in guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo labadii maalmood ee u dambeysay ku sugnaa degmada Oog oo ay joogaan ciidamada qaranka Somaliland, ayaa isku dayay inuu ka tallaabo degmada Oog si uu u gaaro meel u dhow Guumays oo ay fariisin ku leeyihiin ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo. Ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo oo helay warka Faysal Cali Waraabe ayaa horay usoo ruqaansaday, iyaga oo intaa kadibna madaafiic xooggan kusoo riday guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID iyo ciidamo kooban oo la socday, sida aynu ka soo xiganay ila ku sugan deegaanka. Intaa kadib Faysal Cali Waraabe ayaa dib ugu soo laabtay Oog kadib markii ay naftiisu khatar gashay, taasoo ka dhigan in ay difaaca ka galeen ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo meel aan ka fogeyn magaalada Oog. Ilawareedyadu waxay intaasi ku dareen in Faysal Cali Waraabe uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada Somaliland, kuwaas oo markii dambe u soo jeediyey guddoomiye Faysal Cali Waraabe inuu dib ugu laabto magaalada Hargeysa. Lama garanayo tallaabada ay Somaliland qaadi doonto, waxaana Faysal Cali Waraabe uu noqonayaa hogaamiyihii koowaad ee mucaaridka ka tirsan iskana xaadiriya furinta dagaalka, waxaana uu ka dhabeeyey xog aynu horay Garaad TV uga baahinay oo tilmaamaysay in mucaaridka Somaliland ay tegi doonaan furimaha dagaalka ee Oog ka gadaal markii ay ka cudurdaarteen in ay si wadajir ah u raacaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, balse ay doorteen in ay kelikeli u booqdaan saldhigga Oog. Milatariga Somaliland ayaa hadda diyaargarow xooggan ka wada magaalada Oog, inkastoo warar la helay ay sheegeen in madaxweyne Muuse Biixi uu hakiyey duulaan uu ku qaadi lahaa gobolka Sool, isagoo ka fakaraya in marka hore la isweydaarsado maxaabiista ay kala hayaan labada dhinac, maadaama ciidamada milatariga maxaabiis kor u dhaafaysa 300 oo qof looga qabtay dagaalkii ugu dambeeyay ee dhacay 25-kii Agoosto. Ciidamada qaranka ayaa hadda xaruntooda ugu weyni waxay tahay deegaanka Oog ee galbeedka gobolka Sool, halkaasoo ay saldhigteen markii ay ka soo baxeen fariisimahoodii gobolka Sool kadib dagaal dhacay 25-ka bishii Agoosto, kaasoo maxaabiis badanna looga qabtay ciidamada milatariga kadib markii uu si lama filaan ah dagaal culusi u qabsaday Aroornimadii hore ee Jimcada 25-kii Agoosto. Faysal Cali Waraabe waxa uu sidoo kale ahaa siyaasigii ugu horreeyey ee saameyn xooggan ka leh gudaha Somaliland kana hadlaha dagaalkii ka dhacay gobolka Sool maalintii Jimcaha ee 25-kii Agoosto, waxaana xilligaasi uu sheegay in ciidamada Somaliland ay kasoo kabsan doonaan waxa gaaray, iyagoo tegi doona xaduudda Somaliland oo ah duleedka magaalada Garawe, sida uu sheegay wakhtigaasi Faysal oo qabtay shir jaraa'id. Dhinaca kalena, dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageeraya ciidamada qaranka ayaa lagu qabtay magaalooyinka Berbera iyo Burco ee Somaliland. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ayaa sameeyey banaanbax ay ku taageerayeen ciidamada qaranka ee lagu soo jebiyey dagaalkii gobolka Sool. Maamulka gobolka Saaxil iyo kan degmada Berbera ayaana shacabka uga mahad celiyey taageerada ay u muujiyeen ciidamada qaranka. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa iyaduna maalin ka hor waxay noqotay meeshii ay dadweynaha ugu badani iskugu soo baxeen, kuwaasoo ay ka muuqatay xamaasad fara badan si ay taageero ugu muujiyaan ciidanka Somaliland. Dadweynaha iskugu soo baxay magaalada Burco ayaa xitaa ka tira iyo xamaasad badnaa kuwii iskugu soo baxay dhowaan magaalada Hargeysa si ay u taageeraan ciidamada. Sidoo kale waxaa xaddiga dhaafay deeqaha iskugu jira cuntada, sharaabka, dharka ee shacabweynaha ku dhaqan gobolada Somaliland ay u geynayaan ciidamada qaranka ee hadda ku sugan degmada Oog ee gobolka Saraar. Waxaa sidoo kale la filayaa in maalmaha soo aadan gobolada Sanaag iyo Awdalna ay ka dhici doonaan isku soo baxyo lagu taageerayo ciidamada dowladda, garab istaagna loogu muujinayo. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in aan xilka laga qaadin wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo ay saaxiibo dhow yihiin, kadib markii ay soo kordheen wararka sheegayaha in laga takhallusi doono. Saaxiibtinimada Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiir Jaamac ayaa soo bilaabatay sannadii 2021-kii, markaasoo khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisi Maxamed Xuseen Rooble, waxaana markaasi wasiir Jaamac uu ka mid noqday wasiiradii sida dhow garabka iyo gaashaanka ugu noqday Maxamed Xuseen Rooble, isagoo xilligaasi ka dhigay wasiirka gaashaandhigga. Wixii ka dambeeyey weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday 26-ka bishii hore ee Agoosto deegaanka Caws Weyne ee gobolka Galgaduud, waxaa sii xoogaysanayay wararka sheegayaha in xilka laga xayuubinayo wasiir Jaamac oo lagu eedeeyey inuu lahaa qaladaadka lagu jebiyey ciidamada xoogga dalka ee ku sugnaa deegaanka Caws Weyne. Waxaa soo baxay in khilaaf uu soo kala dhex galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo keenay in ciidamo ku dhowaa 2000 oo askari la geeyo deegaanka Caws Weyne oo ayrago-on ka ahaa, islamarkaana aan looga soo gurman karin ciidamada la geeyey, taasoo u fududaysay kooxda Al-Shabaab inay jab xooggan gaarsiiso ciidamadii qaranka ee la geeyey halkaasi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wada tashiyo dheeraad ah ka yeeshay waxaa laga yeelayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo looga maaro waayey kaamirada uu ka duubayo ciidamada qaranka ee ku sugan furiimaha hore oo ay kula dagaalamayaan argagixisada. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la tilmaamay inuu dhowr jeer kala hadlay wasiirka gaashaandhigga inaanu TikTok ka duubin ciidamada qaranka, taasoo u fududayn karta argagixisada inay ogaato qalabka ay wataan ciidamada iyo halka ay ku sugan yihiin. Haddaba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo markii horeba isagu ku qanciyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aan wasiirka gaashaandhigga laga bedelin wasiir Jaamac, ayaa la sheegay inuu hadda mar kale isku duubay madaxweynaha kalana hadlay in aan laga saarin golaha wasiirada wasiir Jaamac. Hase ahaatee xogaha aynu soo xiganay waxay sheegayaan in Maxamed Xuseen Rooble uu marakani ka dalbaday madaxweynaha in loo bedelo wasaarad kale Haddii laga maarmi waayo, laakiin aan gebi ahaantiisaba laga saarin golaha wasiirada, maadaama ay yihiin saaxiibo aada iskugu dhow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda isku dayaya inuu ku qanciyo wasiirka gaashaandhigga in xilkaasi laga qaado, islamarkaana uu aqbalo taasi, maadaama uusan khibrad badan u lahayn arrimaha ciidamada iyo dagaalka adag ee xilligani ay dowladdu kula jirto argagixisada. Wasiir Jaamac ma ahayn nin horay u soo maray arrimaha difaaca iyo ciidamada, waxaana xilligaasi laga soo bedelay wasiirkii wasaaradda cadaaladda markii Rooble uu ka dhigayay wasiirka gaashaandhigga ee dalka. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Faratoon ayaa guddi xildhibaanaha u saaray iswaafajinta xeerka doorashooyinka iyo soo jeedintii la isla qaatay ee madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo, lagana gaaray khilaafaadka ka jiray doorashooyinka. Guddigani oo ka koobnaa 11 xildhibaan ayaa loo asteeyey inuu keeno xeer doorasho oo waafaqsan sida xeerka doorashooyinka madaxweynaha iyo ururada siyaasadda, kaasoo dhowaan odayaasha dhaqanka ee Habar Jeclo ay soo jeediyeen in la isi saaro, islamarkaana ay qaateen xukuumadda iyo mucaaridka. Guddigani ayaa durba buuq ka dhex dhaliyey golaha wakiilada ee Somaliland, iyadoo xildhibaanada qaar ay ka biyadiideen qaabka loo soo xulay guddigaasi, iyaga oo dalbaday in si deg deg ah wax ka beddel loogu sameeyo. Xildhibaanada qaarkood oo la hadlay guddoomiye Faratoon ayaa sheegay in dib u saxiid lagu sameynayo guddigani uu soo saaray, iyada oo bogga rasmiga ah ee golaha wakiilada oo markii hore lagu baahiyey magacyada guddiga dib looga saaray. Kadib buuqaasi xooggan ee ka dhashay guddigani lagu wada qanci waayey, golaha wakiilada ayaa bayjkooda dib looga saaray magacyada xubnaha uu soo magacaabay Faratoon. Waxa uu guddoomiyuhu sheegay inuu ku qaybiyey guddiga qaab dhaqameed, waxaana guddoomiyaha usoo jeedinay in xeerka cidda samaynaysa ay noqoto guddiga arrimaha gudaha iyo amniga, ayuu yidhi mid ka mid a xildhibaanada diidan qaabka xulista guddigani oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah. Tallaabada Faratoon uu qaaday ayaa imaanaysa ka gadaal markii golaha wakiiladu aqbalay digreetadii madaxweyne Muuse Biixi ee fasaxaysay in xeer laga sameeyo soo jeedinta odayaasha dhaqanka ee sida muuqataha xalka u noqotay khilaafkii doorashooyinka ee muddada u dhexeeyey labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID iyo Muuse Biixi. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhowaan digreeta uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu aqbalay soo jeedinta odayaasha dhaqanka, taasoo ka dhigan in Muuse Biixi uu ka tanaasulay qorshihii uu kusoo horreysiinayay doorashada ururada siyaasadda si uu xisbiyada mucaaridka ah awoodooda meesha uga saaro. Waxaanu idinla socodsiinaynaa in xukuumaddu aqbashay soo jeedintii odayaasha dhaqanka ee dhexdhexaadinta isku xilqaamay, annaga oo tixgelinay wadatashiga guud iyo xaaladda dalka, ayuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi oo digreeta ka soo saaray go'aamadii ay soo saareen guddiga dhaqanka ee beelaha Habar Jeclo. Sidoo kale waxa uu ka codsaday golayaasha baarlamanka ee guurtida iyo wakiilada in soo jeedinta odayaasha dhaqanka ee uu aqbalay ay waafajiyaan xeerka doorashooyinka dalka si doorashooyinku ay ugu hirgalaan wakhtiga loo asteeyey. Guddiga dhexdhexaadinta ee ay hogaaminayeen odayaasha dhaqanka ee u istaagay xaluraadinta xiisadda siyaasadeed ee Somaliland ayaa dhowaan go'aamiyey in la isku sidko doorashooyinka ururada siyaasadda iyo madaxtooyada oo ay si weyn iskugu hayeen muddo 2 sano ah mucaaridka iyo Muuse Biixi. Go'aamadani ayaa sidoo kale waxaa soo dhoweeyey xubnaha mucaaridka ah oo ay ugu horeeyaan hogaamiyaasha Wadani iyo UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ah murashaxa xisbiga Wadani. Si kastaba, go'aanka madaxweynaha Somaliland ee soo jeedinta odayaasha dhaqanka ayaa sida aan ogaanay ku timid culays ay xukuumaddu wajahayso, kaasoo ay qayb ka tahay jamhadda saaran buurta Gacanlibaax iyo dagaalka culus ee kaga furan gobolka Sool. Dowladda Soomaaliya ayaa qarka u saaran inay noqoto xubintii sideedaad ee ururka bulshada Bariga Afrika.
Ee magaciisa loo soo gaabiyo EIC, oo ah urur goboleed u heelan horumarinta dhaqaalaha, siyaasadda, bulshada iyo isdhexgalka dhaqanka ee dalalka xubnaha ka. Horumarkani ayaa daba socda gabagabada 9 maalmood oo wadaxaajoodyo xooggan oo ka socday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kuwaasoo la xidhiidhay ka mid noqoshada Soomaaliya ee Ururka Bulshada Bariga Afrika. Natiijooyinka wadaxaajoodyadani ayaa loo gudbin doonaa madaxda dalalka ku bahoobay ururkaasi inta lagu guda jiro shir madaxeedkooda bisha Noofembar ee sanadkani. Shir madaxeedkan ayaa waxaa lagu go'aamin doonaa go'aanka ugu dambeeya ee xubinnimada Soomaaliya ee ururkaasi EIC. Soomaaliya ayaa tan iyo sanadkii 2012-dii ku raad joogtay xubinnimada ururkani, markaas oo ay gudbisay codsigeeda laakiin lagu diiday. Howlgal xaqiijin ah oo EIC ay samaysay Janaayo 25-keedii ilaa Febraayo 3-deedii 2023 ayaa lagu xaqiijiyey in Soomaaliya ay buuxisay shuruudaha ogolaanshiyaha ee ku xeeran heshiiska dalladda Bulshada Bariga Afrika. Xubinnimada Soomaaliya ee ururkani EIC ayaa waxay ka dhigan tahay in ay suuq weyn u hesho wax soo saarkeeda iyo adeegyada, kororka fursadaha maalgashi kaabayaasha dhaqaalaha. Intaa waxaa dheer, waxay fududayn doontaa iskaashiga arrimaha xaduudaha ee kala duwan. EIC ururkani laftigiisa ayay horumar u tahay ballaarinta iyo gelitaankiisa saameynta gobolka. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa juhdiga ugu badan ku bixisay tan iyo markii la doortay 15-ka bishii May, iyadoo madaxweynuhu uu codsigiisa gudbiyey markii uu ka qayb galay shir madaxeedkii ururkani ee ka dhacay magaalada Caruushe ee dalka Tanzania. Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in dalkiisu uu silig ama teeda ka dhisi doono xaduudda uu la wadaago waddanka Urdun. Isagoo hadlaya ayuu yidhi Netanyahu, waxaan ka dhisaynaa teed la mid a kan Masar si aan kaga hortagno soo dhuumashada dhinaca Urdun, ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha Yahuudda. Arrintani ayaa loo aaneynayaa walaaca Israa'il ka qabto in ay sugto amniga gudaha. Dhowaan ayay ahayd markii askari u dhashay Masar uu toogtay in ka badan saddex askari oo Yuhuuda dhanka xadka gobolka Sinai, kuwaasoo uu ku jiray sargaal sare. Arrintani ayaa hurin karta muranka dhanka xuduudda ee u dhexeeya Israa'iil iyo Urdun oo hadda dadan. Israa'iil ayaa aaminsan in khatar weyn oo dhanka amniga ah ay ka wajahayso xaduudda Urdun ay la wadaagto, halkaasoo ay kasoo gudbi karaan shakhsiyaad nacayb xooggan u haya Yahuudda, islamarkaana nolosha dhaafin kara. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa. Nabadgelyo.